Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda oo saacadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka Diiradda waxaanu maantay ku qaadaadhigaynaa shirka dib u heshiisiinta ama marxaladda looga gudbayo xilliga kala guurka ka soconayo magaalada Muqdisho, iyadoo odayaashii dhaqanku halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxda dowladda kumeel gaarka oo iyaguna ku sugan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba seexayaashii roadmapka oo ka hadlaya sidii howlahaasi lagu hirgelin lahaa. Magaalada Addis Ababa waxa uu shir uga socdaa seexayaashii roadmapka, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii looga gudbi lahaa caqabada ku horgudban in la dhaqangeliyo qodobada uu ka kooban yahay. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ku sugan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, walow meelaha qaarkood uu muran ka taagan yahay waa kuma odayga saxda ah ee beesha hogaaminaya. Beesha caalamka ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin waa in la fuliyaa qodobada roadmapka bisha Agoosta lana doortaa hoggaan cusub. Dhinaca kalena dastuurka cusub ama qabay qoraalka dastuurka cusub ee la doonaya in la ansixiyo ayaa waxaa ka taagan cabashooyin ka imaanaya beelaha qaarkood iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyagu doonaya inay jagooyinka u tartamaan madaxtinimada oo dhaliishan habka iyo hanaanka ku soconaya roadmapka. Haddaba iyadoo howlahaasi oo dhan ay taagan yihiin ayaa fulinta qodobadaasi waxaa markaasi la doonayaa in la fuliyo. Arrimahaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka, waxaana marti iigu ah Farxaan Cali Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London, islamarkaasina aada ula socda xaaladda dalka Soomaaliya. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda.
Aadan, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ee aad na siisay in aan arrintan aan ku fiirino il gaar ah oo dhexdhexaadnimo ah. Run ahaantii waa saa sheegtay, arrinta Soomaaliya waxaa weeye waa hordhaca aad siisay ayaa wuxuu u yahay, maxaan ku idhahdaa, daliil meesha ay wax marayaan hadeertaan. Waxaana lagu jiraa runtii xaalad adag oo kala guura ayaa lagu jiraa. Marka waa soo dhowahay, kolley waxaan malaynayaa su-aalahaaga unbaad geli doontaa.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayna annaguna haddaanu nahay bahda telefishinka caalamiga Universal. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay in shir lagu qabto magaalada Muqdisho looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse dhinaca kale haddii uusan shirkaasi taageero kelihin guud ahaan Soomaalida, waxaa laga yaabaa intaasi ay keento dib u dhac kale. Marka siday kugu muuqataa natiijada kasoo bixi karta shirkaasi iyo cabashooyinka ee isbabar socda intaba?
Aadam, waa runta. Runtii horta marka koowaad waxa weeye waan u mahad celinayaa Universal. Marka labaadna waxa weeye ummadana daawanaysa Soomaaliyeed ayaan runtii aan la wadaagaya macnaha doodan ka taagan arrinta shirka ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo, maxaan ku idhahdaa, sidii lagu dhammaystiri lahaa road mapka, laguna soo xuli lahaa xildhibaanadii ama ergadii ansixin lahayd dastuurka kumeel gaarka ah la filaya in dhowaan lagu ansixiyo magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxaad moodaa horta marka koowaad Soomaalida waa guul ayuu tahay inay markii koowaad aan dhaho especially koonfurta ay ku qabsadaan shir ay isugu imaanayaan dad Soomaaliyeed oo odayaashii dhaqanka ee la yaqaanay iyo waxgaradkii la isugu keenayo, halkaasna ay uga doodayaan macnaha dastuurkii ay waddanku yeelan lahaa iyo masiirka ummadda. Midda koowaad waxaa weeye runtii waa guul ayaan oran karaa. Midda labaadna waxaa weeye waa sax, waxaa ka taagan dood adag ayaa ka taagan soo xulidda, maxaa yeelay dad dal 20 sano burbursanaa weeye oo maxaan ku yidhahdaa wax badan ay burbureen, macnaha stateki waa burburay, dowladnimadii waa burburtay, waxaa kaloo wax dhib ay gaaray structure kasta ama qaab dhismeed kasta oo mujtamacu uu lahaana dhaawac ayaa kasoo gaaray dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii lasoo maray. Marka waan isleeyahay dood fara badan, arrintu ma sahlana, laakiin hadda dowladda sida ay sheegtay dad madax dhaqameedyadii kamida waa la keenay magaalada Muqdisho inta badan, qaarna waa dhiman yihiin. Waxaan isleeyahay in ay dhammaystiri doonaan oday dhaqameedyada, sababto oday dhaqameedyadu badanaaba dadku waa inta badan waa la yaqaanaa, reer kastana waa dadku waa reero, nin walba reerkiisa waa yaqaanaa odaygiisa. Marka waxaan u malaynaya mushkiladu inay noqon doonto yaan dirsanaa inaysan noqon doonin, sababto duubka waa nin la yaqaano oo reerku aan laysku qabsanin. Marka waxaan isleeyahay isqabsigu wuxuu ka imaan doonaa dooda dhinaca dastuurka ah ayuu ka imaan doonaa, laakiin oday dhaqameedyada waxaan u malaynaya inta badan in ay fududaan doonto in laisugu keeni doono meesha.
Maxaa marka saldhig u ah in dooda dhinacaas dastuurku ay adkaato?
Oo oday dhaqameedku ay ka adkaato maaragtay, haddii aad bal wax yar faahfaahin ka bixiso.
Run ahaantii waxaad moodaa dhinacaas waxaad isle oday dhaqameedyadu dastuurku waxay u adkaan doontaa, maxaa yeelay dastuur ay ansaxsanayaan qabaylo laysu keenay wax sahlan maahan. Maxaa yeelay dastuur marka la ansixinayo kale waxyaabo fara badan ayaa saameyn ku yeelanaya. Macnaha ummad dastuur markay samaysanayso kale waxyaabo fara badanoo waxaa jira ku xeeran oo saameyn ku yeelanaya go'aanka ay gaarayaan dadka ansixinaya ee dastuurkaasi. Hadday noqoto khataro jira waddanka markaas jira oo muuqda oo kale, wuxuu saameyn ku yeelanaya waddanka, dadku sida ay u fakarayaan ama ay go'aamada ay qaadanayaan ay ku yeelanaysaa.
Waa gartay.
Hadday jirto fursado jirta inay macnaha dee ama wax u fududeynayaan oo kale. Marka haddaad fiirisay dastuurka laftirkiisa hadda qabiil qoraalka ah oo la soo diyaariyey, runtii waxaad arkaysaa waxaa ka muuqda Soomaalida siday u baaba'san tahay ka muuqda. Macnaha dastuurka hadduu qurxoon yahay Soomaalida ayuu ka turjumaya. Macnaha doodo fara badan baa ka taagan, waa aragtay Soomaalida qaar waxay leeyihiin qodobo qaar ha laga tuuro, qaar waxay leeyihiin 50 qodob hala tuuro, qaar waxay asaga dhanba hala tuuro.
Sax. Waa gartay.
Markaa fiirisid doodaasi waxaadna ay ka turjumaysaa mushkilada Soomaalida oo dee waddamada dhibka ka taagan Soomaaliya iyo dastuurka siduu u egyahay foolxumadiisa markaa fiirisid.
Ka taagan.
Iyo marka waxaan u malaynayaa inaan la heli karin dastuur qurux badan haddaan ummaddii aysan qurxoonayn kama soo bixi karo. Ummad qurxoonna dastuur xun kama soo bixi karo. Haddaad fiirisid dadka qaarkood waxay leeyihiin 60kii oo kale dastuurkii ayaa la hadalhayaa. Macnaha waxaad moodaa waxay u kala duwan yihiin 60kii ummad fiican oo midaysan oo hididiilo soomaalinimo iyo wadaninimo iyo midnimo iyo in wax la qabto oo rajooyin iyo hididiilo xoog lahaa jirtay.
Midaysan. Sax.
Marka waxaad moodaa dadku waxay u leeyihiin marka waxaa kala duwanaana xaaladii kala duwanaanaysa, xilligaas jiray iyo kuwa hadda jira aad ay u kala duwan yihiin.
Duruufihii ka jiray xilligaasi kuwa hadda jiro.
Marka waxaan is leeyahay doodda markii la yidhaahdo marka dad weliba qabiil ha lagu soo xulo oo la 825 qof oo qabiil ex qabiil oon waxba laga soocaynin oo criteria aan loo dejinaynin oo maxaan ku waxna laga reebaynin ee ha laysu keeno marka la yidhaahdo 200 oo qodob ama 170 qodobna la hor keeno, waxaad moodaa meeshaasi inay aad u adkaan doonto.
Aad iyo aad. Haddii aan u soo laabano marka arrintaasi, markii ugu horreysay yani waxaa keliya oo arrintani saxiixayaashii road mapku way ka midaysnaayeen dowladdu, yani maaragtay waxaan aragnay dowladihii hore ama yani inay iska qabsi arrimaha qaarkood ay jireen, laakiin dowladdu inay hal tiim ay tahay, ka go-an tahay waxaana inay dhaqan galaan, saxiixayaasha road mapkuna inay ahaayeen kuwo iyagu arrintan si isku mid u bushgaraynayay. Haatan waxaa muuqata khilaaf ayaa soo baxaya oo saxiixayaashii road mapka maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in qodobada dastuurka qaar ka mid ah aanay ku qanacsanayn. Dhinaca kale ergooyinkii ka yimid Garowe qaarkood dib ayay ugu laabteen halkaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca gobolada dhexe waxa ay sheegeen inaanay cidi ka joogin shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa oo saxiixayaasha road mapka ay ku shirayaan. Marka khilaafkaasi muxuu ku keeni karaa howlaha lagu gudbayo marxaladda kala guurka iyo in markaasi waqtigoodii lagu gudbo?
Aadam, waad mahadsan tahay. Runtii khilaafaadkaasi jiraahi waa khilaafaad runtii la filayay inay soo bixi karaan. Waxaana keenaya markii loo dhowaado arrimaha xasaasiga ee muhimka u ah qolo kasta, ama macnaha dee guruubyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ahaadaan ama dadka kala matalaya Soomaalida ha ahaadaan. Marka arrimaha xasaasiga ee qof kasta ama gruub kasta muhiim u ah marka loo tago, markaas ayaa horta khilaafka rasmiga loo tagaya.
Waa gartay.
Haddana waxaad moodaa markii ergooyinkii la keenay, awaltii hore waxay ahayd mogta wixii waxaa la isku raacayay processaa socday, geedi socdaa socday.
Sax.
Marka inta hore dadku waa isla soo socdeen, waa la midaysnaa, laakiin marka hadda la yimid in arrintii si dhaba loo guda galo, khilaafaadkan ayay soo baxeen. Waxay u keeni karaan khilaafaadkan, waxaan is leeyahay horta marka koowaad waxaa muhiima in la ogaado nabad in la helaahi ama waxaa la yidhahdaa peace building processes, macnaha geedi socodka nabadaynta waa geedi socod sideedaba.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima marka Soomaalida in aan fahmno in aan horta geedi socodkaasi uusan istaagin haba yaraatee. Khilaaf ha yimaadaan, ummaddu waa iskhilaafayaan, danihii ayaa isku dhacaya oo kala duwanaa ee dadku ay lahaayeen isku dhacaya. Waxaa la marka danahooda in ay si dhab ah oo soomaalinimo ah, daacadnimo ah, xilkasnimo ah ay macnaha uga doodaan.
Sax.
Waxay keeni kartaa marka keliya oo aan is leeyahay way soo kordhin kartaa in waqtigii loogu talagalay inay ku dhammaato inuu dibidhac ugu keeno. Maxaa yeele dood hadda baarlamaanku waa furantay, Saad sheegaysay, Puntland oo kale waxay ka dhawaajisay in qodobo fara badan ay tiri qodobadaas ha laga bedelo. Waxaa laga yaabaa qolooyin kaloo Soomaaliya inay leeyihiin qodobo kale ha laga bedelo. Hadhow haddii la bedelo laftirkeeda, marka dadka la isku keeno oo 800 la isku keeno, ayaa waxaa adkaanaysa laftirkeeda in qodob qodob loo dul istaago. Waa la bedeli karaa, laakiin haddana wax kasta waxay ku xirnaan dadka marka la isku keeno Soomaalida ah in issue kasta la dul istaago. Marka la dul istaago, marka waxyaabaha aan isleeyahay waa ka imaan karaan in dad qabiil lagu soo xulay la yidhaahdo dastuurkii ha la dhex keeno. Waxaa dhici karta Soomaalidu tusa sida muuqata dagaal sokeeyaa dhex maray, dhib fara badanna waa ka dhex dhacay. Haddii marka tusaale ahaan nin ku yimid meesha qabiilkiisa ku yimid oo meesha matalaya aan Soomaalinimo aan matalaynin ee qabiilkiisa matalaya u yimaado, haddii laba jufo ay u arkaan in qoladan kasoo qaad Puntland oo kale loo arko in arrinteeda aysan dan ugu jirin, ee la yidhahdo ha loo codeeyo si loogu xoog bato, ilaa marka la imaanaya dadku waa siman yihiin oo dad siman oo loo imaanaa. Waxaa laga yaabaa marka in dad loogu gaaro, macnaha issue kastoo lagu daro hadhow la yidhahdo qoladan aan meesha marsiino. Waxaan kaloon arkay dastuurka markaan arkay oo kale aan ka mid ah oo kale Muqdisho maqaamka la siiyo kale, macnaa saddex qodob ayaa ku qoran. Macnaha waxay la ficnaan in hal qodob lagu daayo laga doodo. Haddii laakiin la yidhahdo qodob hebel iyo qodob hebel iyo saddexdan qodob, macnaha waxay noqon kartaa meel.
Maxaa ka mid ah maqaamka la siiyey marka?
Macnaha waxaa ka mid ah in la yidhi waxay noqon karta saddex macnaha option ay soo bandhigeen oo ah in Saddex soo jeedin oo mid la leeyahay waxay noqon kartaa macnaha maamul goboleed iskeed u madax bannaan, midna waxay noqon kartaa maxaan ku idhaahdaa magaalo ka tirsan maamul goboleed, midna waxay noqon kartaa magaalo madaxdii wadanka oo federaalka oo aan maqaamkii maamul goboleed aan lahayn haba yaraatee.
Saddex soo jeedin. Sax.
Marka dhibka imaan kara waxaa ka mid haddii doodu timaado hadhow xubnaha la isku keeno ee dadka qaar ay u arkaan in ilaan qabiiladu ama dadka, waxaan ka wadaa markaan dadka xilkas ahayn, inay waxa adkaanaysa la yidhahdo okay, yay dan ugu jirtaa ama yaad dudsin kartaa xuquuqdiisa ilaa wixii qabiila meeshii la isugu keenay.
Inay yani adkaato. Sax. Aha.
Markaas in la yidhahdo wallahi ree hebel iyo ree hebel waxaa dan uguma jirto inay ree hebel halkan ay maamul weyn uga soo baxo, marka inay u codeeyaan si oo ayagoo soomaalinimada aan la fiirinaynin interest gaar la waxaa dhici karta marka in loo codeeyo la yidhahdo kuwana la duudsiiyo si aysan aqalada aysan waxba ugu yeelanin.
Oo la fiirinayo interest gaara. Aha.
Marka waxaa moodaa arrinta qabiil marka wax lagu soo xulayo qabiilna la isu keen.
Aha. Haddii aan taa kaa dhex galo, shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa, waxyaabaha hadda la soo jeediyey oo laga hadlaya waxaa ka mid ah in dastuurka dib loo dhigo oo ay ansixiyaan baarlamanka cusub ee lasoo dooran doono. Arrintaas see u aragtaa?
Run ahaantii waxa weeye mar walba aan waxaan isleeyahay dastuurka ansixintiisa waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed iskale. Anigu waan qabaa geedi socodkan oo processkan dastuurka inaan la joojin waan qabaa oo la wado. Waxaan isleeyahay ama ergada ha ansixiso ama baarlamaanka la keeni doono ha ansixiyo. In waxaan qabaa la ansixiyo oo keliya qodobada ay isku raacaan Soomaalidu oo dhan, macnaha dadka Soomaalida ahi qodobo aysan isku waafaqsan yihiin.
Isku waafaqsan yihiin.
Hadday noqoto 100 qodob, hadday noqoto asagoo dhan, hadday noqoto in la tuuro kan, hadday noqoto mid cusub la qoro, ilaa dadka iskale waxaan qoranaya, hadday noqoto in saddex laga bedelo, hadday noqoto marka wixii la isku raaco oo ay dadku isku raacaan in la qaato.
Sax. Sax. In la qaato.
Wixii aan la isku raacinna oo qodobada xasaasiga ah oo laga yaabo in ay ka tanaasuli waayaan, ama gobol ha noqdaan ama hogaamiyaal gaar ha noqdaan ama dad siyaasiyiin ha noqdaan ama qabaa'ilo qaar ha noqdaan, ay ka tanaasuli waayaan ay u arkaan in ay tahay wax aysan dhaafi karinna, waxaan qabaa in dib loo dhigo marka codka dadka loo qaadayo oo qof kasta hay uu sanduuq ku ridayo codkiisa oo Soomaalida oo dhan ay u codeeyaan, markaasna uu saas u xalaal ku noqdo.
Ku ridanayo oo majority wax lagu. Waa gartay. Beesha caalamku dhaqaalihii ay ballan qaadeen weli ma aanay bixin. Hadallada ka soo baxayana waa hadalla diblomaasiyadeed, diyaar ayaan nahay. Yani maaragtay, waxaana ay ka warsugayaan sida ay jaantu iskula helaan hogaamiyaasha Soomaalida oo waxaanay u dhaqan galaan. Tusaale ahaan, danjiraha Britain warbixin uu soo saaray maalintii shalaheed oo arrimaha Soomaaliya qaabilsan waxa uu sheegay in dhaqaalihii ay diyaar yihiin, Britain oo kale ay yani bixisay qayb libaaxle ay ka qaadatay, laakiinse wuxuu sheegay in loo baahan yahay waddada saxdaa in la qaado. Waddada saxdaana wuxuu kusii faahfaahiyey in la dhegeysto kuwa wax diidan codkooda. Marka ma kula tahay marka yani inay shaki ay ka qabaan siday wax u socdaan?
Run ahaantii horta waxaa weeye siyaasadda oo dowladaha international community-ga, macnaha dowladaha daneeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya, dowladaha daneeya sideedaba waxaa weye weligood Soomaaliya iskumayaan raacin. Kamana aysan yeelanin arrin midaysan ama siyaasad midaysan kamaysan yeelanin. Welina waxaa jira tuhun Waxaa jira tuhun macnaha la dareemay in weli ay jirto isrixriix uu jiro. Sidaa daraaddeed waxaa weeye dowladda Ingiriiska kale aniga hadda waxaa jirta baaritaan yar oon ku sameeyey ama research aan ku sameeyey siyaasadda Ingiriiska ee ku aadan maxaan ku idhaahdaa Soomaaliya. Waxyaabaha marka iga soo baxay waxaa ka mid ah researchkaas waxa in ay Ingiriiska waxa ugu weyn oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxa way awal tir waxay lahaan jireen siyaasad la yidhaahdo containment, in Soomaalida isolate gareeyo ama lagu dhexaayo ayaga oo lagu ayaga keliya uu ku koobnaado. Laakiin mushkiladii Soomaalidu markay noqoto mid saameynaysa danihii Ingiriisku ku lahaa gobolka ku lahaa, ama Kenya ha noqoto ama badda Soomaaliya ha noqoto, piracyga oo ugu weyn oo badmareenka ah iyo dhaqaalihii Ingiriiska ay taabanayso, ayaa waxaa dowladda Ingiriiska waxay qaadatay siyaasad aan isleeyahay engagement, macnaha inay arrinta Soomaaliya siday u xasilin lahaayeen inay usoo jeestaan oo ay macnaha dee caalamka kusoo jeediyaan.
Usoo jeestaan.
Shirki ay qabteena ka mida. Marka waxaan isleeyahay in Soomaalida waa usoo jeedaan Ingiriisku hadda inay ay macnaha siyaasadooda aad uga macnaha ay qayb libax leh ay ka qaataan sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya, ayagoon cidna u danaynaynin oo fiirsanaya dantooda qaaska ah ee dowladda Ingiriisku ay leedahay oo dhaqaale oo siyaasadeed oo amni.
Waa gartay. Waa gartay. Qadka telefoonka ayaa waxaa ku jira afhayeenka dowladda kumeel gaarka ah, Engineer Yarisow, oo doonaya barnaamijka Diiradda qodobka aanu maanta ka doodayno inuu ka qayb qaato. Engineer Yarisow, kusoo dhow barnamijka, may maqashaa?
Si fiican, aada iyo aad.
Engineer, dooda waad la socotay. Marka afhayeenkii dowladda kumeel gaarka ayaa tahay, magaalada Muqdisho ayaa joogta ayaan filayaa. Marka waa sidee xaaladdu shirka ka soconaya Muqdisho iyo weliba maaragtay kan ka soconaya Addis Ababa iyo howlaha looga gudbayo marxaladda kala guurka, xagee bay marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale marka hore Universal ayaan umahad celinaya runtii doodaha iyo maaragtay dadka ka haqabtira barnaamijyada xasaasiga ama waktigoodii uu joogo. Waa sidaa u sheegtay, marxaladda waxaa la marayaa oo kala guura. Transitionkii waxau ku egyahay 20-ka August. Madaxda dowladda iyo caalamkaba dhowr jeer ayay ku celceliyeen in aysan jiri doonin wax la yidhaahdo ku darsi ama extension. Haddana waxaa la socotaa in loo fadhiyo maarata Addis Ababa oo saxiixayaashii ama Soomaalida madaxdoodii ay u fadhiyaan. Ujeedadana waxay tahay bal in inta dhiman 90-ka casho ee ka dhiman 20-ka August bal wixii la qaban lahaa oo waktiyeysan ay isla soo meel dhigaan, dastuurka arrimihiisii ay soo dhamaystiraan, meel isla dhigtaan, oday dhaqameedyadii ama madax dhaqameedkii Soomaaliyeedna oo runtii uu shaqo fiican soo qabtay, isagana shaqooyinkii labaad uu qaban lahaa, ergadii soo xelidoodii iyo baarlamaankii ay isla soo waktiyeeyaan, kadibna ay kusoo noqdaan magaalada Muqdisho iyagoo soo heshiiyey oo wax walbana meel isla soo dhigay, beesha caalamkana ay ku taageertay.
Cabdiqani, waxaan ka codsan lahaa in codka maqalku aad noogu yaryahay, marka in maaragtay wax ka qabto insha Allahu tacaala.
Annaga waxaa naga go-an in marxaladan waddanku ku jiro marxalad ka fiican dadka la gaarsiiyo, la helo baarlamaan tayo leh oo kooban oo dadkii sumcadiisa iyo sharaftiisa soo celin kara, marka iyo dowlad rasmi ah oo laga baxo kumeelgaarnimada.
Engineer, maxaad faahfaahin naga siin kartaa maaragtay shirka madaxda dowladda kumeel gaarka iyo weliba saxiixayaashii heshiiska roadmapka uga soconaya magaalada Addis Ababa? Xagee buu haatan maraya? Maxaase laisla gaaray? Maxaa dhiman oo maaragtay hadda lafagur lagu hayaa?
Runtii horta waxaan hilmaamay inaan Farxaan salaamo oo runtii saaxiib qaali ah barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Tan shalay iyo maanta madaxdii shirar gooni gooniya ayay ku wada qaadanayeen oo ku saabsan bal sidii ay u dhamaystiri lahaayeen marxaladan marxaladii ku xigta oo loo heli lahaa maaragtay wax mucayin ah oo loo jeedo si xilli magaalka loo dhamaystiro. Waa la socotaa roadmapkii lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6-dii September wuxuu keenay Soomaali waxay leedahay, wuxuu keenay madaxda Soomaalida inay isu yimaadaan, wuxuu keenay in madaxdii Soomaalida ay shirar badan Garowe laba jeer lagu qabtay, Gaalkacyo mid lagu qabtay, ay weli wada socdaan oo muddo 9 bilood ah runtii horena uma dhicin. Tanna waxaan leenahay madaxda Soomaalida aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka inta yaroo ka dhiman ayaa hadda qorshuhu uu yahay. Waxyaalaha hadda laisla meel dhigay waxaa kamid ahayd maanta oo kale in guddi loo saaray oo isku soo ururiya dastuurkii qabyo qoraalka ahaa iyo madaxdii talooyinkii ay soo dhiibteen isu geeya meel maaragtay isu keena. Guddigaas oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga, uuna ku jiray wasiirka dastuurka. Ujeedadooda marka waxay ahayd ilaa iyo caawa inay soo dhamaystiraan oo ay iswaafajiyaan maaragtay dad muxuu ahaa waxyaalihii talooyinka lasoo jeediyey iyo dastuurkii. Waxaa la filayaa beritoole madaxdii Soomaaliyeed in la horgeeyo Dastuurkii oo dhammaystiran oo lagu soo daray waxyaalihii talooyinkii ay soo jeediyeen madaxdii kala duwaneed, taasoo markaas kadib loo gudbi doono in dastuurkaas public laga dhigo oo ummadda loo gudbiyo. Waxay kaloo isla garteen in maalmaha soo socdo, berihii wixii ka dambeeya, ee dadka loo soo bandhigo oday dhaqameedyada liiskoodii oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa qorshuhu ku jiray in khilaafka 5% ee ku jira beelaha qaarkood ay isku haystaan in guddi khilaafaad oo oday dhaqameed ka tirsan loo saaro, ayagiina ay saas ku xaliyaan si hawsha u socoto loo dedejiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Addis Ababa hadda inta weli inkastoo soo bixin go'aanada ugu dambeeyey in 12-ka bisha la qabto shirkii oo muxuu ahaa ergada ansixinta dastuurka 825 oo la isu keeno. Marka waad ujeedaayo runtii aad iyo aad bay madaxdan uga go-an tahay, Soomaalidan uga go-an tahay in laga guuro xilligan colaadaha iyo maaragtay dagaalada, loo guuro xilli nabad iyo barwaaqo, ummaduna ay aayaheeda ka tasho.
Engineer, dabcan arrimahaas ka hadashay waa arrimihii u dhexeeyey saxiixayaashii roadmapka, sidii ay maaragtay aragti midaysan ay uga yeelan lahaayeen howlaha kala guurka. Waxaa jiro dad aan ka tirsanayn saxiixayaasha roadmapka oo banaanka ka ah, sida siyaasiyiin iyagu damac uga jiro inay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo kale. Waxaa jira cabashooyin ka imaanayay ee culamaa udiinka Soomaaliyeed qaarkood iyo qaar ka mida Soomaalida. Marka arrintaasi dowladdu maxay ka qabatay, maxayse maaragtay ula muuqataa inay ka gaari karto xal?
Waa arrimo muhiima runtii u baahan in xal deg dega loo helo. Arrinta koowaad haddaan kaasoo qaado oo dadku ay ama ha noqoto dhaliilaha oo dastuurka oo kale, annaga waxaan rabnaa culimaa diinkana in lala shiro, la tuso, ay ku qancaan wax alaal waxay rabaan ay ku dari karaan, ka dhimi karaan. Dastuurkan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayana maaragtay laga rabaa wax alaal waxay ku dari karaan, ka dhimi karaan. Labo, waxaa kaloo iyadana muhiima dastuurku inuu keliya ku ansixi karo afti dadweyne marka la qaado. Inta ka horeysana si kumeel gaara 825-tan u sii ansixinayaan si dowlad rasmiga loo helo oo 12-kii sano kumeel gaarnimada looga baxo, hadhowna dowladdu ay noqoto dowlad bilateral relations ama xiriir la geli karta wadamo kale oo ayaheen in aan toos uga tashan karno. Meesha hadda Qaramada Midoobay iyo multilateralkana looga taliyo oo runtii dhib fara badan aan ku qabno. Midda kale oo iyadana muhiimadda ah waxay tahay in la kala saaro. Annaga waxaan tilmaamnay qaswadayaashu in loo baahan yahay in caalamkana loo gudbiyo, maxkamadda heegna la geeyo. Qaswada marka yaa ah ayaa xoogaa dooda ka timid. Annaga qaswada waxaan u naqaanaa ama oran karnaa cid allaale ciddii rabta inay ishortaagto processkan socdo oo lagu soo afjarayo xilliga kumeel gaarka ah, oo rabto xaaladda inay sideeda ahaato ama dana gaara shaksiyadeed ha kala haadaano oo isleeyihiin nidaamka cusub iyo baarlamaan cusub oo tayalaha la keenaya idinkana kuma jiraysaan, ay rabaan inay caqabad ay u abaabulaan beelihii, kuwaas ayaa ah qaswade. Cid allaale ciddii si siyaasi ah ama u dhaliilaysa dastuurka ama oranaysa dastuurkan waa in vote no loo qaada oo si maaragtay oo civil ah rabto inay ku doodo, waa soo dhaweyneynaa. Doodana waa midda na kordhinaysa, waxna noo taraysa annaga. Marka iyadana taasna meel fiican bay maraysaa, caalamkuna waa nala qaatay. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambe in processka inta ka dhiman ay si qurux badan noogu dhamaato, hadhowna la helo wax Soomaalida aan uga tegi karno oo la dhihi karo alla leeyahay dowladda iyada ahayd waxay ka tagtay maarata dowlad rasmi ah, baarlamaan tayo leh oo halkaas laga sii ambaqaado.
Aad baa umahadsan tahay, Engineer Yariisow, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadatay qadka telefoonka barnaamijka Diiradda. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxa waa kaasi Engineer Yariisow, afhayeenka dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Farxaan, haddii aan usoo laaban barnaamijkeena, markaa haddii laga faa'iideysan waayo maaragtay dadaalada siyaasadeed haatan soconaya, maxay noqon kartaa cawaaqibka ka imaan kara?
Run ahaantii waxa weeye waa horta waxaa la rabaa in la ogaado xaaladda Soomaalidu. Waxaan isleeyahay markaad akhrisid taariikhda Soomaalidu ay leedahay, xaalado fara badan oo dhib badan ayay soo martay, laakiin anigu waxaan isleeyahay waktigan la joogo wakti ay uga macnaha dhibka Soomaalida haystaahay wakti uga daran ma u malaynayo inay soo martay. Macnaha markaad fiirisid dalka waxaa ka jira abaaro fara badan iyo macluul fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira oo Soomaalida dhexdeeda haysta. Markaad fiirisid ciidamo fara badan oo dowladaha deriska oo ama qaar ay dowladda ay macnaha dee heshiis ay la gashay iyo qaar aysan la gelin iyo macnaha ayaa jooga. Waxaa jooga Shabaab oo balaayo huwan oo wax madax duuban oo adduunka kasoo macnaha ka keenay oon la garanaynin intay tiradu leeyihiin ayaa ku dhex jira. Waxaa jooga baddii Soomaaliya og tahay fishariskii dhibaa haysta, haddana dadkii Soomaalida qaar fara badan ayaa waxay noqdeen dad dhibaato ku haya oo dhibaato ku haya macnaha dadkii badda marayay.
Ku dayacan.
Ciidamada ugu xooga badan ee adduunka qolo aan ka joogin ma laha badda Soomaaliya. Markaa fiirisid marxaladda ay ku sugan tahay, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxa weeye runtii waa marxalad aad u dhib badan weeye.
Waana marxalad runtii markaad fiirisid ummadaha qaarkood waxa macnaha ay adag tahay inay ka gudbaan. Anigu waxaan is leeyahay Soomaalida markan waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan dadaal iyo karti dheeri inay la yimaadaan.
Waa gartay.
Waxaa looga baahan yahay in ay xaaladda jirtahay ay la falgalaan inta dhibku macnaha scaleka uu la egyahay mushkilada ee Soomaalida ay ku dhex jirto. Waxaan is leeyahay processka socdaahi waa loo baahan yahay in processkaasi uusan istaagin. Waxa weye waxa ugu daran waxa weye haddii processka istaago hore looma soconayo, gadaala loo soconaya. Gadaalna waa ognaha dhibkii iyo balaayadii soo martay.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa haddii mushkilad timaado mushkilada in la xaliyo. Tusaale ahaan hadda dastuurka doodaa ka taagan. Dastuurka waa in aad looga doodaa, waa masiirka ummadda, waa wixii dowladda kala hagayey, waa wixii ummaddan macnaha dowladda annaga laftirkeenna xakameynaya waay. Macnaha qaar ah waxay ku doodayaan tusaale ahaan Xamar ayay ku shiri waayeen. Yaa ka dastuurka haddaad diididoo kale, dastuurku waa ninkii kaa celin lahaa dowladdan adiga kuu diidaysa in afka ku qabato, ma inaad mudaharaado waa dastuurkii xuquuq ku siin lahaa.
Haye.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida, waxaa la rabaa in ay dastuurka si fiican oo adag looga doodo. Waxa weye xaalad adagna waa lagu jiraa. Aniga ma qabo in maxaan ku idhahdaa la joojiyo processka, in la joojiyo processku waa inuu socdaa. Caqabadda marka maxaa ka imaan kara? Dhibka ka imaan kara ugu daran waxaa weeye no qof saadaalin kara ma laha. Waddan intaasoo kun oo ciidan oo kala duwan ay ku sugan yihiin baddiisa iyo barigiisa, waddan ay intaasoo kun ay ku sugan yihiin oo dad aad aqoono madaxa oo u wada duuban yahay, waddan oo dhibaato adag.
Marka adiga doodaada marka waxay tahay in laga faa'iidaysto.
Marka ani waxaan qabaa processka socda waa in laga faa'iidaysto. Waxaanan is leeyahay waana fursad weyn. Caalamku waa soo jeedaa haddeertaan, dowladda Ingiriiska ee ugu horeysa waa soo jeedaa. Waxay danaynayaan Soomaaliya in la xasiliyo. Ma aha inay Soomaaliya deeqtoonaan ka timid reer galbeedka maahan, ma aha jacayl ay Soomaalida u qabaan maahan. Waxa weeye waxaa khatar gashay amnigoodii iyo danahoodii dhaqaale iyo danahoodii gobolka ayaa khatar ayaa gashay. Soomaaliyana waxaa keliya adduunka ay gaarsiin kartaa waxa weeye waa fidno. Ayadoo isku baabi'isay, dariska waa gaarsiisay, adduunkana waa gaarsiinaya. Marka waxaan is leeyahay in laga faa'iidaysto fursaddani ma jirin 10 sano ka hor, ma jirin berigii Carta. Haddii ay adduunku soo jeedi lahaa gacan, macnaha waxaan is leeyahay waxbaa laga qaban lahaa.
Sax.
Laakiin adduunka nina dowlad uma danayso. Dowlad kasta waxa waaye siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay the interestiga of nation of interest, macnaha status, danta uu leeyahay qaranku ayay ku dhisan tahay, wuxuu rabaa ahaato.
Interestkeeda.
Tusaale ahaan dowladda Ingiriiska hadda waxaa jirta siyaasadda arrimaha dibadda berigii hore waxaa gacanta ku hayay wasaaradda horumarinta waddankan ee la yidhahdo International for Development. Waxaa loogu talagalay arrimaha macluusha iyo aidka iyo macnaha gargaarka iyo, laakiin hadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gacanta ku haysa.
Gargaarka iyo.
Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay u leedahay dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ay ka qayb qaadato si ay u xasili lahayd. Marka waa dantooda waana danteenna. Ani marka waxaan qabaa dadka Soomaalida ah inay fursaddan ay ka faa'iidaystaan, lana kulmiyo danta Soomaalida iyo danta beesha caalamka, si markaasi loo helo state dadkiisana macnaha dee baahida uu qabo inuu dee noloshoodii wax ka qabtana wax ka qabto, caalamkana heshiisyada caalamka macnaha caalamkana la shaqeeyo oo heshiisyada caalamka fuliya, khatarta uga imaanaysana mas'uuliyaddiisa qaata dalkiisa. Marka waxaan is leeyahay waa fursad aad qaali u ah in laga faa'iidaysto mudan.
Dhinaca kale haddaan ka fiirino waktiga u harsan ee la doonayo in lagu hirgeliyo howlaha kala guurka waa bisha Agoosto, ilaa 2 bilood ayaa naga xigta. Marka dadaalada soconayana yani maaragtay aad bay u badan yihiin, hadday ahaan lahayd xulista odayaashii, odayaashuna ay soo xulaan ergooyinkii 825-ta ahayd, baarlamaankii la soo xulo, la isku fahmo arrimaha la isku hayo. Marka ma isleedahay hawshaas baaxadda leh iyo waktiga harsan way ku dhammaan kartaa?
Aadam, waa runtaa. Runtii waxaad moodaa waxna waxa weeye waa waxaan jecelnahay, waxna waxa weeye waxa xaqaa'iq ah oo macnaha dee noo hor muuqda oo yaalla. Aniga fikirkan qabaahay kuma dhammaan karto ayaan qabaa. Macnaha 2 bilood in doodii dastuurka doodii hadday dooda dastuurka bilaabatay, sidaad arkayso Soomaalida dhexdeeda ka bilaabatay, dowladda dhexdeeda ka bilaabatay, odayaashana waa ka bilaabanay haddeertaan, ergadii ka sii dhex bilaabanay.
Sax. Waqti u baahan.
Marka waxaan is leeyahay horta dooda baarlamaanka intaan la gaarin dooda dastuurka, waxaan is leeyahay Agosto way gaar, ayadaa gaari doontaba. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dowladda inay la timaado hanaan ah in ay shaqadii ay wado oo processkaasi geedi socodku waa inuusan istaagin.
Aanu istaagin.
Waa in dooda baarlamaanku, dooda macnaha dastuurka ay si fiican u socotaa, waa in hawsha loogu talagalay oo roadmapka ay ku socdaan. Haddii marka Agost ay ku tagto, saan qiyaasiga way ku tegaysaa sida ay u socoto barnaamijku u socdo, haddaan waxba aan laga leexinin. Ani ma qabo inay dhib u keenayso, waqti ku darsina ma imaanayso. Waxa waye dooda waa la sii socodsiinayaa. Haddii Agost ay ku dhammaatay in dooda maxaan ku rahaa dastuurka la soo gabagabeeyo, tii waxaa la geli 2 bil hadday ku darsato wax dhiba ma keenayso, 3 bil hadday ku darsato wax dhiba ma keenayso. Laakiin waxaa muhiima processkaasi socdaahi waa in aan isbaaro loo dhiganin. Anigu saan qabo Wixii isbaaro u dhimaya waxa weye wax Soomaalinimada dhib u keenaya wey, sababtoo haddii aadan hore u soconin gadaala aadee meeshaan ka nimidna waa ognahay.
Dowladduna ay la timaadaa inay cid kasta oo dood qabta ay qanciso.
Inay qanciso. Waxaan kaloo runtii aan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa, waxaa la rabaa marka dadka waxyaabaha ugu daran oo dadka marka dastuur la sameynayo kale ugu muhiimsan waxa kamida ama siyaasadda policy ama siyaasadda la fulinayo, waxaa ugu muhiimsan dadka perceptionka waxa la yidhahdo, macnaha fikirka laga qabo waxaan ayadoo wixii fiican ayaa waxaad moodaa doodda ay soo bandhigayso dowladdu waa inay noqotaa dood waxaani dowladdu dadkii ay ka mid tahay, Soomaalida ay ka mid tahay, dastuurka dadka lagu dhaqayo oo ku dhaqmaya ay ka mid tahay.
Aragtida.
Marka waxaa rabaa lahaanshihii meesha inuu ku jiro, macnaa ownershipkii waxaana waa inay noqoto wax Soomaalidu wada leedahay, ay u soo bandhigaan wax ayagu aysan cidna ama lacag aysan ku qaadanayn ama ay dad gaara ku wadanin, laakiin ay tahay dantii guud oo kale oo dadku waxay wada leeyihiin, coordinationka ay ka ahaadaan.
Sax. Iyaguna ay coordination clear ay ka ahaadaan.
Marka waxaa la rabaa in la muujiyo waxaana inay tahay wax Soomaalidu ay iska leedahay. Haddii marka wix ayagoo macaan oo fiican ay qaataan aragti ama perception ama macnaha picture ama sawir ay qaataan ah waxaan in meel kale laga keenay, in qolo kale ay wadato, in qolo cadowga Soomaali ay ku danaysanayso ayagoo fiican, wixii waxay dadka waxay ku kicinaysaa dadkii inay ka hor yimaadaan. Waxaan kaloo is leeyahay doodana waa in la furaa oo dadku waa caafimaad, dadku waa inay dooda furmaan, waa in waxaan si fiican looga dhibadgarayaa, waa in maxaan ku idhahdaa midka ugu dambeeya oo nuqulka ugu dambeeya hadda lama hayo dastuurka dadka loo keenaa, doodiisana la furaa, waxay qaadan intay rabtaa qaadato.
Waa gartay. Qadka telefoonka ayaanu fiirinaynaa qof iyo labo haddii fursadda noo saamaxdo, si daawadayaashu ay iyaguna fikirkooda iyo wixii markaa su-aal ay qabaan ay ugu darsadaan. Halo, asalaamu calaykum raxmatullah. Waa gartay, waan usoo laaban doonaa. Haddii aan usoo laabano marka doodeena, Farxaanow, yani maaragtay dadaalada siyaasadeed soconaya, waxaa jira iyaguna dadaal dhinaca maaragtay amniga ah oo la doonayey in dowladdu awooddeeda xagga militariga ah iyo hanashadeeda ay ku ballaariso guud ahaan gobollada. Marka ma is leedahay markaas maaragtay arrintaasi dadaalka siyaasadeed socda wuxuu yani curyaamin karaa tii dhinaca militariga?
Run ahaantii waxa weye waa isku xiran tahay, amniga iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin iyo dhaqaalaha. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira road mapka wax uu ka hadlayo o dhan waa wax isku xiran. Mid kastaahina midda kale ay u baahan tahay. Haddii aan amniga aan la dhaqaajinin oo amniga aan la helin oo dadku meel si xor ay codkooda u dhiiban karaan oo amniga waxba laga qabanin, siyaasaddii ma hagaagayso. Haddaan siyaasadda la hagaajinna amnigu ma hagaagayo. Anigu waxaan isleeyahay waxa shayga ugu muhiimsan oo amniga loo baahan yahay waa in ciidamadii dowladda Soomaalida la dhisaa, waa in kuwii militariga la dhisaa, waa in kuwii amniga macnaha booliska la dhisaa, waa in sirdoonkii la dhisaa, waa in ciidankii dowladda ay lahaan jirta badda la dhisaa. Ciidamadaas marka waa in la kobciyaa. Ciidamadan kaloo joogana waxa waa inay kaabaan ciidanka, waa inay kaabaan.
Back up u sameeyaan.
Haddii laakiin
Waa gartay, qadka ayaan fiirin doonaa haddii uu diyaar yahay. Halo, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo maaragtay meeshaa naga soo wacayso iyo maaragtay wixii aragtidaada.
Walaal, Xasan baa leeyahay, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Manchester.
Haye Xasan, ku soco barnaamijka, waa la socotay sooma walaal?
Ha walaal, waan daawanaya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Haye, marka maxaad aragti ahaan aad ku kordhin lahayd?
Walaal, su-aal baan horta rabay inaan idin weydiiyo, kadib baan aragtideeda ku kordhisanaya insha Allah.
Haye, su-aashaada soo daa.
Su-aasheeda waxay tahay, waxaa jirtay
Ha walaal, TV iska gaabi fadlan oo maaragtay waqtiga ayaa aad noogu yar, marka su-aashaadana ku soco.
Halo, may maqlaysaa? Waaya walaal, waxaa jirtay fikrad ahayd markii shirkii London la isugu imanayay in la rabo Soomaaliya in la gesho qolo kale loo dhibo United Nationki waxa lagu wareejiyo.
Waa gartay.
Waxaadna moodaa inay tahay tan janis la siinayay Soomaalida oo la og yahay inayna ku feelgaroobayaan. Marka Soomaalidii oo isu imanaysa hadda, odayaashii waa la isku haystaa, dastuurkii waa la isku haystaa, haddana tii ugu adkeed weli lama gaadhin oo ahayd in 800 iyo dheeraad qof la isu keeno oo kadibna dastuurkii ka hadlaan.
Haye.
Marka waxaad moodaa inaanay macquul ahayn, caqligalna ahayn in inta Soomaali isu timaado 800 iyo dad 800 ka badan ay dastuurkii ka wada hadlaan, qodob qodob uga wada hadlaan, kadibna agreement ka gaadhaan bisha sideedaad laguna soo dhameeyo bisha sideedaad oo la galo hawlihii kale.
Waa gartay, waa caddahay su-aashaadu, aad iyo aad ayaa u caddahay. Marka Xasan, waqtigaan ugu yar, marka aad baan kugu mahad celinayna insha Allahu tacala. Waxaan isku dayi doonaa inaanu falanqeyno wixii awoodeena. Farxan, Xasan waxa uu leeyahay doodihii hore iyo wararkii speculationka ahaa ee adduunka laisla dhex maray ee ahaa haddii Soomaalidu ay iyagu heshiin waayaan oo ay arrimahooda maaragtay go'aana kasoo bixi waayaan, waxaa laga yaabaa intaasi in maamul ama maxmiyad la geliyo. Inkastoo waxa cad Oo rasmiya aan lahaynin. Marka haddii hadda doodaha socdoo kaleeto iyo dastuurka baarlamaanka in lasoo xulo, marxaladda kala guurka in laga gudbo, haddii lagu guul daraysto, ma laga yaaba arrimahaas inay haddana dib dhagaha Soomaalida ugu soo laabtaan ama ay hirgalaanba?
Run ahaantii horta waxaan isleeyahay walaalkay Xasan waa mahadsan yahay runtii. Dareenkaasna dad badan oo Soomaaliyeeda qaba in hawshan ay dowladdu wadaahay iyo Soomaalidu intuba ay adkaato in sidii loogu talagala wax u qabsoomaan. Laakiin waxaan isleeyahay horta maxmiyad ma filayo, macnaha dee maxmiyad in Soomaaliya hadda cid gelinaysa ama diyaar ulaha ama inay jirto umalaymayo. Macnaha waxaad garan kartaa waddanka ciidamo fara badanaaba joogaba hadeertaanba. Sovereignty-ga sidiisana waxaa la yidhaahdo waa madax banaanida iyo sovereignty waddankaaga markaad adigu aad leedahay mas-uuliyaddiisa ayaad full sovereignty leedahay. Macnaha mar haddaadan adigu qofkii gurigaaga xabad ka tuuraya ama badda aadaya Aadan maamuli karin, waxa weeye sovereignty-gaaga waxa weeye waa questionable oo macnaha Soomaaliya iska badaaba dowladaha qaarkood.
aadan maamuli karin. Su'aal baa ka taagan.
Marka waxa weeye waxyaabo fara badan ayaa jira oo maxaan ku idhahdaa maxamiyadda diidaya in la geliyo. Laakiin waxaan isleeyahay dood dhibkaasi waa jiraa, cabsi fara badan waa jirtaa. Dowladahana adduunkanna waxa weye waxaa ka jira dowladaha ka jira, waxaan dowladayn kama jiraan. Dowlad kasta danteeda ilaashanaysaa. Soomaaliya waxa weye waxay ku taala meel istaraatiijiga oo weligeedna saasaa la isugu haystay, oo waxaad arkaysaa in Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani ay joogeen macnaha wadanka, macnaha dadkii saas gumaysiga ay soo maraan. Muhiimadaas le macnaha dhulka ay ku taalo strategically, haddana waxay loo arkaa inay khatar adduunkii ay ku tahay. Marka walwal fara badan waa jiraa. Waxaan isleeyahay walwalkaasna Soomaali badanaa qaba, laakiin ma u malaynaya in ay noqon karto mid maxamiyad keenaysa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Marka Soomaaliya hore waxaa u yimid 1992-kii ciidamo fara badan oo Maraykanku hogaaminaya, markii dambena la baxay magacii UNISOM. Markii hore Maraykanku markuu imaanayay UNITAF ayaa la dhihi jiray. Waxay u yimideen waxay ahayd marka ugu horreysay inay yani maaragtay macluushii baahsaneed ee koonfurta Soomaaliya ka jirtay inay wax ka qabtaan, oo telefishinada caalamka markii laga daawaday caalamku ay jawaab ka bixiyeen. Hase yeeshee markii dambe waxay ku guuldareysteen xagga siyaasadda in yani Soomaalidii dowladnimadeedii ay gacan ka siiyaan, oo maaragtay dagaallo ayaa lagala hor yimid. Marka fursaddaas dad baa waxay u arkaan inay fursad qaaliya oo haddii laga faa'iidaysan lahaa maantay waqtiga badan ee lumay aanu lumi lahayn. Maantay mar kale caalamkii baa soo jeeda, ciidamo badan oo African Union ayaa jooga. Marka adigoo barbardhig ku sameynaya tii hore ee maaragtay, marka laga reebo keliya macluushii inay dhammaatay, xaggii siyaasadda lagu guuldaraystay, maxaad is leedahay tan waa laga faa'iidi karaa?
Aadam, horta runtii waxaa weeye laa taqnadu min raxmat illaah, macnaha waxaa weeye naxariis Ilaahay lagama quusto. Laakiin runtii markaad fiirisid taariikhda isdabayaalka ah ee Soomaalida ay soo marta, markaad fiirisid burburkii dhacay, waxa weeye Soomaalidu fursad kasta waa weynaysay, macnaha miss opportunities oo macnaha missed Mid kasta waa luminaysa, hal midna kumay guuleysan.
way luminaysa.
Nin la yidhaahdo envoy ahaa, ergey gaarka ahaa ee UN ku qaabilsanaa, Maxamed Sahnuun, 90skii berigaa joogay Ayaa maqaal uu qoray waxa ku jirta macnaha markaad fiirisid macnaha waxyaabuhu ka dooda waxaa ka mid ahaa intaan dagaalka sokeeye bilaaban, markii waqooyiga dagaalkiisu dhacayay, hay-adaha oo human rightska ayaa waxay soo report gareynayeen dadka dowladdii militarigu waxyaabaha ay dadka Soomaalida ay ku sameynaysay tacadiyada.
92gii. Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay markaas fursad ay ahayd adduunka uu macnaha uu ku farageliyo Oo wax looga qaban kara saan dagaalkan weyn oo soo imaanin.
Qaban karay.
Marka waxaad moodaa fursad luntay ahayd. Tii 92gii aad sheegaysa waa saas, dadkii adduunkaa soo gurmaday waa luntay iyadiina. Tii waxaa ku xigtay laftirkeeda Cartaa timid oo dadkoo dhan ay macnaha ay aada u macnaha usoo dhaweeyeen, ayadana waa luntay.
Carta.
Tii maxaakiimtii laftirkeeda kamid ahayd oo dad kala duwan oo Soomaali ah oo intay madaxa isla galay at least ilaa xad macnaha guul keenay inay magaaladii nabadeeyaan, haddana siyaasaddii ku fashilmay oo fursad lumiye. Haddana waxaa ku xigtay midaan laftirkeeda dowladaha
Mbagathi.
Mbagathi ka mid. Marka horta Soomaalida taariikhda markaad dib u fiirisid, historically berigii xataa ka hor weligoodba waxa weeye waa u nuglaayeen inaysan ka faa'iidaysanin fursadaha dahabiga ee soo mara ee taariikhiga. Aniga marka waxaan isleeyahay markaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ka duwanaato wixii hore oo ay baal cusub oo chapter cusub Soomaalida u bilowdo. Madaxda joogtana waxaa laga rabaa in ay ka faa'iidaystaan wixii hore taariikhda ahaa oo ay fursad Macnaha fursaddan ay uga faa'iidaystaan inay wax ka bartaan oo dhibaatooyinka hore soo dhacay wax laga barto.
Sax. Aad iyo aad.
Markii wax laga bartana ayaan noqonin mid soo noqota oo aanan dabanadii horan ku dhici jirnay aanan dib ugu dhicinin.
Sax.
Saas ayaan filayaa in Ilaahay uu ka dhigo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Diiradda oo maantay aanu kaga hadlaynay marxaladda kala guurka ee Soomaalidu ay ku sugan tahay, sida odayaasha dhaqanka oo howlahooda ay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo shirka saxiixayaasha roadmapka uga soconaya magaalada Addis Ababa, iyo guud ahaanba waxyaabaha laga fili karo marxaladda kala guurka iyo sida looga guuleysan karo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay oo marti igu ahaa maantay Farxaan Cali Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London. Qadka telefoonkana waxaa ka qayb qaatay afhayeenka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo aan isna u mahad celinayno oo qadka telefoonka kasoo qayb qaatay. Tan iyo intaan barnaamijkan kale aan kanoo kale aan ku kulmayno, waxaan u mahad celinayaa marka horeeto farsamo yaqaanka Cabdiqani oo isagu gacan ka geystay barnaamijkan iskudubaridkiisa, anigoo Aadan Saalamiina oo idiin soo jeedinayay iyo martida dhammaanba waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.